Markana Etoobiya, ugu yaraan laba qof ayaa waxaa la sheegayaa in ay ku dhinteen dibadbaxyo waddankaas ka dhacay kadib markii magaalada Addis Ababa xalay lagu dilay fanaan caan ah oo qaadi jiray heesaha Oromada. Dilka fanaankaas waxaa ka dhashay mudaaharaadyo ay dad caraysan ka sameeyeen waddanka Etoobiya intiisa badan, gaar ahaana magaalada Addis Ababa, waxaana mudaaharaadayaashu ay dabqabadsiiyeen taallo ku taalla bartamaha magaalada caasimadda. Haddaba waa kuma fanaankaas? Cabdiraxmaan Xaaji Cadow oo yaqaanay fanaanka ayaa iiga warramay oo warbixintan nooga diyaariyey.
Dalka Itoobiya waxaa ka socda mudaharaadyo rabshado wata oo ka dhashay dilka xalay magaalada Addis Ababa looga geystay fanaan dalkaasi caan ka ahaa oo lagu magacaabo Hachalu Hundessa. Booliska federaalka iyo laamaha caafimaadka ee dalka Itoobiya waxay sheegeen in rabshado dhex maray booliska ee mudaharaadayaal lagu dilay ugu yaraan laba qof, afar kalena lagu dhaawacay. Booliskana waxay intaa ku daran inay qabqabteen dad looga shakiyey inay dilka fanaankaasi ku lug leeyihiin. Naxashka fanaanka la dilay oo yaalay isbitaalka Pawlos ee magaalada Addis Ababa oo loo qaaday magaalada Ambo oo uu fanaanka ka soo jeeday, waxaa magaalada Addis Ababa dib ugu soo celiyey shacab cadhaysan, iyagoo sheegay in fanaanka lagu aasayo halkii lagu dilay. Markii ay mudaharaadyada ay dalka Itoobiya qaybo ka mid ah iyo caasimadda dalkaasi Addis Ababa ay ka bilowdeen, waxay dowladdu jartay adeega internetka, waxaana hawada laga saaray baraha bulshada ee lagu wada xiriiro. Magaalooyinka qaarna shacabka mudaharaadaya waxay bartilmaameedsadeen dhismayaasha dowladda. Jawiga iska hormaadka ee booliska ee mudaharaadayaashana wuxuu dhacay sidan.
Irratti argamu.
Shacabka mudaharaadaya waxay gubeen islamarkaana ay dhulka soo dhigeen taallada caanka ee bartamaha magaalada Addis Ababa ku taalla ee loo dhisay Boqor Minilik, waxayna gooyeen jidadka waaweyn ee magaalada Addis Ababa gudaheeda iyo kuwa kale ee dalka Itoobiya halbowlaha u ah. Mas-uuliyiinta telefishinka madaxa bannaan ee OMN waxay sheegeen booliska inay xarunta telefishinka xoog ku galeen oo ay kixisteen shaqaale ka howlgelayay telefishinkaasi. Fanaankani la dilay Hachalu Hundessa ayaa caan ku ah heesaha uu ku difaacayo qadiyadda qoomiyadda Oromada uu ka soo jeedo, wuxuuna ahaa nin door weyn ka soo ciyaaray halgankii ay shacabka Oromada u galeen in ay xilka ka tuuraan dowladdii tan ka horreysay ee sababtay in uu dalka Itoobiya uu majaraha u qabto Doctor Abiy Axmed, wuxuuna taageero xoogan ka haystaa dadka ku hadla afka Oromada, gaar ahaana ururka OLF iyo dhallinyarada ku bahowday Kheyro ee uu hogaamiyo Jowhar Maxamed. Dhowaan mar uu fanaankaasi la dilay uu warbaahinta dalka Itoobiya ka soo muuqday, wuxuu sheegay in uu marar badan looga hanjabay in la dilayo, dhowr jeerna la isku badayay in la dilo. Heesaha fanaankaasi lagu xusuusta uu ku soo caanbaxay waxaa ka mid ahaa.
Gullalleen kan Tufaa laalgalooto gaara bichuu turii laalgalooto galaan Finfinnee maasee.
Doctor Abiy Axmed iyo mas-uuliyiinta dalkaasi uga sarraysa oo dilka fanaankaasi tacsi ka diray waxay shacabka uga baaqeen inay isdejiyaan, cid kasta oo dilka fanaankaasi ku lug lahaydna sharciga lala tiigsanayo. Beryihii ugu dambeeyeyna wuxuu si aada fanaankaasi u dhaliilayay siyaasadda Doctor Abiy Axmed uu dalka Itoobiya uu ku maamulo. Fanaankan la dilay Hachalu Hundessa qowmiyadaha kale ee dalka Itoobiya waxay u arkeen nin qabiilaysta ah oo bulshooyinka dalkaasi nacayb ka dhex abuurayo.